Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha lagu magacaabo black currants waxay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo aada u waaweyn. Dhinaca ragga iyo dareenkiisaynu maanta kusoo qaadan doonaa. Waxase uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo aada u ballaadhan oo sectorka caafimaadka jidhka ibni aadanka meelo badan ka geli kara se, laakiin dhinaca dareenkaynu isdul taagi doonaa uu faa'iido weyn u leeyahay. Wuxuu leeyahay saddex compound oo aada u muhiima. Waa saddexdan shaashada inoo saaran ayaa waxay yihiin saddexda suurogeliya in dareenka ragga uu badiyo. Compoundka koobaad waxa uu sameeyaa inuu jidhka ka yareeyo duxda iyo dufanka. Duxda iyo dufanka raaca dhiigga ayuu yareeyaa. Duxda iyo dufanka dhiigga raacdaa waxay keentaa dhiiggu inuu iskunto iyo dhiiggu inuu gaari waayo xubinka taranka ee ragga si fiican inuu gaari waayo. Markaa ninku isagoo nafaqa ahaan dhammaystiran, awooddiisa raganimaduna ay fiicantay, ayaanu haddana dareen helay. Waa markaa marka loo sababeeyo inuu ninku mental health condition ku jiro, xaalad xagga maskaxda ah inay ku soo korodhay, iyo in tiftaafyada dhiigga qaadaa si fiican aanay u shaqaynaynin, iyo inuu jiro xanuun hibernation periodka ku jira ama xilliga la dhaha incubation period, yacni xanuun ninka jidhkiisa ku jiraan soo ifbixin. Waxaa markaa compoundkaasi uu la dagaalamaa accumulation fatka, tiftaafyada dhiigga qaadaya xaydha xidhee isku dulduusha ayuu la dagaalamaa. Waxa uu gaadhsiiyaa circulationka dhiigga inuu saru qaado 35%, inuu saru qaado 35% ayuu saru qaadayaa qulqulkaaga dhiigga. Waata keenaysa in xubinka taranka dhiig badani ku soo dhaco, sidaana ninku uu ku helo dareen buuxa oo xubinkiisa taranku markasta uu mid yahay taagan. Waxa kale oo uu u fiican yahay, waxa uu leeyahay strong antioxidants iyo flavonoids, maadooyinkaas oo iyaguna u fiican caafimaadka wadnaha, gaar ahaan cardiovascular health. Haddaba waxaa jirta midhahani inta badan common kuma aha geyigeenna, erey bixin na umaynaan samayn oo uma magac dhabno se, laakiin waxa ay ku yimaadaan in dadkeenna awoodda u leh inay waddamada ay ka baxaan, sida markaa Hindiya, Bakistan iyo UK, dadka ku nooli inay aada uga faa'iidaystaan ama halkaaba inay ka soo waaridaan oo bulshada, gaar ahaan ragga dareenkoodu hoos u dhacay, ay u soo diraan. Inta badan waddanka UK dabadda inuu uga baxo lama ogola oo xaddigiisu ma badna. Faa'iidooyinka caafimaad ee kale ee uu leeyahay, ee uu wadnaha u leeyahay, ee sidoo kale uu leeyahay xubnaha ku jira gudaheenna ayaa aada u badan. Mid mid baynu insha Allah usoo qaadan doonaa oo aynu kaga hadli doonaa se, laakiin iminka keliya waxaynu ka hadlaynay dareenka raganimada sida uu u badiyo iyo sida uu markaa circulationka dhiigga uu sare ugu qaado. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.